Soo dhawaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 11 bisha May sanadka 2026. Isbedello waaweyn ayaa dhacaya marka la eego wakhtigan, marka lagu akhriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida ay wax u soconayaanba. Aan ku horeeyo ee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bedelay qorshihii Freedom Project uu u bixiyey ee ahaa in uu badbaadiyo maraakiibta Marinka Hormuz maraya, islamarkaana uu ka hortago lacagaha ay qaadayaan dowladda Iiraan. Hadda waxau yidhi: waxaasoo dhan gudba maalmahoodii, waxaan samaynayaa maalmo kale oo cusub oo ah in istraatiijiyaddii aan u bedelo mid weerar ah. Haddii dowladda Iiraan ay hal tallaabo dhinaca Maraykanka ama markab halkaasi maraya ay u qaado, wixii ku dhaca waa laga sheekaynayaa, buu leeyahay. Istraatiijiyaddu waa weerar wixii hadda ka dambeeya. Qorshahan ma ku guulaysan karaa Trump? Su-aal baa saaran taas, barnaamijka ayaan ku faaqidayaa. Waxaa intaa raaci doona dowladda Iiraan iyana ma aamusin. Ninkii Khamenei ahaa waxa uu leeyahay haddii tallaabahaasi Trump uu isku dayo, Carabta dekadaheedu waa xirmayaan, dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexana albaabadaa loo adkaynaya. Oo taa Iiraan ma ku dhacdaa iyana inay xirto dhammaan dekadaha Carabta? Carabta ma taqaanaa? Kuwo kale maaha, waa qamiisyo weynta iyo duubab weynta Khaliijka, nimanka boqorada ah ee shidaalka ka taajiray. Warbaa haysta ee dowladda Shiinaha iyana xaaladeeda ma yara. Wasaaradda amuuraha dibadda ayaa hadashay. Waxay yidhahdeen Trump isagoo dowlad adduunka u talisa ah oo quwad weyna nooma imaanaye, quwad quwad kale la tartamaysa, la shiraysa ayuu la imaanaya. Laba dowladoo siman oo caalamka iska waraysanaya ayaa imaanaya, qoodhii ayaa kulmaysay leeyihiin. Taana warbaan kaa siinaya. Talow Trump isagu ma aqbali doonaa in nin la madax eg ama la dhirir eg, la itaal eg, la muuqaal eg, la teknolojiyad eg, la aragti eg inay soo hor fadhiistaan meeshii? Waxaa la yidhi, Soomaalidu erin jirtay, laba dibi ay ku dagaalamaan coos baa ku baabaa. Bariga Dhexe waabaa u baryaya iyana. Marka xaaladdu halkaasi taagan tahay, waxaa la yidhi caqabadda naftirkeeda ragaa fursado ka hela. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan maanta wasiirkiisa amuuraha dibadda Hakan Fidan, ninka aadka u caqliga badan ee sirdoonka haysan jira xilliga hore, ayaa loo diray wadanka Qatar. Tolomo waxa uu ku leeyahay innagaa ida badbaadinayna oo naqaan raggan sida loola macaamila, isku kaaya dhiiba si aanay idinku dhicin waxaa Iiraan haysta. Waxaan ku hormarayaa Marinka Hormuz oo ah meesha iminka ugu weyn ee loolanka caalamka uu ka taagan yahay, islamarkaana ay noqonayso meesha Trump ay marada uga dhacayso ama awooddii Maraykanka uu dib ugu soo celin doono. Mashruucii hore ee Freedom Project waa kii joojiyey markii isku dhacyo ay ka dhaceen dhinaca badda oo marinkaasi la isku fara saaray. Hadda howsha waa bedel odayga. Waxa uu leeyahay Freedom Project Plus wax la yidhaahan keenay, kaasoo macnaheedu uu yahay istraatiijiyaddii howlgalka waa bedelayaa. Ujeeddadan u sameeyey waxay ahayd, buu leeyahay Trump, arrintan in marka ugu horeysa maraakiibta halkaasi maraysa aan difaacno, marinkaasna aan ka dhigna mid aamina. Taas macnaheeda waxay ahayd dowladda Maraykanku in ay ku jiri karayso in ay isdifaacdo oo ay keeblayurur ahayto. Laakiin hadda waxa uu leeyahay gudba maalmahaasi, riyadaasi waa socoweysa, waa la iska dhaafayaa. Odayga Khamenei la yidhaahdo ee talada waddankaasi la wareegay ee hooska gadaashiisa fadhiya, tooshash waaweyn oo nagu shiday adduunyada yaana arkaysa, annagana qorshaheenii waa bedelaynaa. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa, ayuu leeyahay, waa difaac weerar diriraynaa. Difaacna waa la gelayaa, markab dagaal ama doon Iiraanta ee leeda haddii la arkana dhagaa la siinayaa, marinkan asaa aamin iska noqon doona. Arrintan markii ay soo baxday ayaa qaar ka mida warbaahinta waaweyn sida telefishinka Aljasiira oo kale waxa uu bilaabay bal arrintaasi inuu si gaar ah u falanqeeyo. Waxa uu leeyahay qorshaha cusub ayaa ah mid la ballaarinayo oo ka duwan kii hore ee Freedom Project ama qorshihii xorriyadda oo markii hore ku koobnaa, buu yidhi, ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo ka jawaabista weerarada tooska ah ee lagu soo qaada. Farqiga u dhaxeeya ee weyn Freedom Project Plus iyo Freedom Project waxay tahay in madaxweynaha Maraykanka uu ka guuraya, baa layidhi, siyaasadii difaaca ahayd, islamarkaana uu ku celinayo siyaasadda istaraatiijiga weerarka ka hortaga ah, sida lagu sheegay qiimeyn military oo Maraykanku qorshahan.
Sameeyeen. Waxaana uu ogolaanayaa, baa layidhi, in la burburiyo bartilmaameedyada ama hanjabaadaha ka iman kara dowladda Iiraan ee Maraykanka halista gelin karaya. Ninkii Trump ahaa waxbaa u socda. Mashruucan cusubi waxa uu sidoo kale ballaarinayaa aagga ilaalinta, isagoo ka gudbaya, baa layidhi, keliya Hormus kuna fidaya qaybo ka mida Khaliijka Carabta iyo Badda Carabta. Aaggii ninkii Trump ahaa waa ballaarsaday. Marka waxa uu leeyahay, haddii hawshu ay ahayd mid yar, hadda waan ballaarsanayaa, sidaasaana u shaqayn doonaa. Qorshahan waxaa la leeyahay waxa uu yimid iyadoo marinka Hormus uu wajahaya qalalaase maraakiibta hore aan loogu arag dunida ay la kulmayaan. Xogayaha shidaalka iyo dabagalka maraakiibta ayaa Maraykanka ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqa maraakiibta uu si weyn hoos ugu dhacay tan iyo markii ay howshan bilaabatay. Markay xiisadu intaasi taagan tahay oo ninkii Trump ahaana uu leeyahay dowladda Iiraan aniga halay fiiriyo, qorshihii Freedom Project magacaan ka bedelay, plus aan ku daray, waan kordhiya macnaha istaraatiijiyadda dagaalka, hubka, ciidamada. 20 markab oo dagaalna aaggaas waa yaalaan oo ciidamada Maraykanka ka shaqaysanaya. Maxay kula taha marka dowladda Iiraan inay samayn karto? Odagii duubka weynaa ee aabihii la dilay ee xanaaqsanaa, taliya ciidamada badda u yeeray. Wuxuu yidhi, halkan soo fadhiiso. Haddii Trump uu hal tallaabo qaaday, saddex tallaabaa qaadaysaa. Maxaad samaynaysaa? Adna waxaa xiraysaa, buu yidhi, dhammaan Khaliijka Carabta waxaa dekad ku yaalla. Furahan qaado, qafulkan kusoo dheji, furahan iyo kan. Marka dhaqdhaqaaq dambe oo ma jirayuu leeyahay, waa laysku imaanayaa. Sidee wax u dhacaan? Marka aan fiiriyo warbaahinta Carabta oo iyana arrintaasi wax ka qoraysa. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhammaan dekadaha dalalka Carabta ku yaala ee gobolka Khaliijka ay hakadgeliyeen shaqadooda, ay hakadgelinayaan shaqadooda kadib xiisadaha sii kordhaya ee ka taagan marinbiyoodka muranka badan ee Hormus. Xogayaha ururka maraakiibta badda ee Iiraan, ninka la yidhahdo Mascuud Palmi, ayaa Isniinta sheegay, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa maraakiibta shidaalka iyo weliba gaaska ee ka gudbaya Khaliijka inay si buuxda u istaagay. Haddayba nimanka waxay leeyihiin arrintaasi Trump adi haddaad bilaabaysaa, annaga haddaama sii qaadnaba. Balmi waxa uu xuse, baa layidhi, ka hor xiisadan in maalin kasta ay ka bixi jireen Khaliijka ku dhowaad 110 markab ayaa ka bixi jiray. Waxa uu leeyahay hadda waxay taagan yihiin meel ebera oo nimankii Carabta ahaa ee Maraykanka saaxiibka la ahaa oo ay isku dhowaayeen wax shidaal ay iibinayaan hadda ma jiraan, oo annaga ayaaba soo xirnay guud ahaanba dhaqdhaqaaqay halkaasi ka taagnaa. Wuxuu leeyahay hadalka dekadaha iyo joojinta maraakiibta, hakadka dekadaha iyo joojinta maraakiibta ayaa yimid xilli qalalaasaha ganacsiga adduunka uu meel dheer gaarayo, saameynteeduna ay sii xoogaysanayso, weliba lala yaaban yahay sida ay wax u socdaan. Haddaba haddii Trump uu leeyahay aniga mashruucii Freedom Project waan ballaarsaday, Iiraanna ay leedahay 110 markab ayaa sin maalinla ah uga bixi jirtay deewaanka ahayna dekadaha Carabta, haddana waan soo xirnay, labadan dhinac ayaa guulaystay. Trump cunaqabataynuu saaray dalkan oo gacankii Bershiya iyo Hormus iyo baddii Camaan iyo eridaasoo dhan uu kasoo fariistay. Waxa uu leeyahay dekadahan ma shaqaynayaan. Odayaasha dhinaca kale u gedistay waxaa leeyahay horta baddan Qasweyn la yidhahdo Ruushka isku keen xirtaan noo furan, wadooyinkan aan ku tacabirayna dhinaca Bakistan iyo ilaa Afghanistan oo aan Shiinaha shidaalka ku geynayna waa haysanaa. Ninka ay dhibaatada haysatay isagay u taalla. Horta Iiraan aragti iyo falsafad noocaas ah ayay gobolka Bariga Dhexe kusoo kordhisay. Sheekadu markay halkaasi taagan tahay, xalana jawaab dhamac ah ay ka bixisay hindisihii dowladda Maraykanka ee hore usoo gudbisay, Trumpna uu leeyahay oo nimanka lama aqbalaya waxay keeneen, Mascuud Basashkianna uu leeyahay war inagu isma dhiibayne, xaniyihiina fuula, ay taagan tahay hawsha. Maanta Turkigaa tallaabo qaaday. Iiraan cidda keliya ee Maraykanka ee ku xanuujinaysa inay dharbaaxdo waa Carabta, weliba kuwan Khaliijka ku yaala. Iyadoo marka taa laga faa'iidaysanaya, Hakan Fidana baxay dalka ay saaxiibada ahaayeen ee Qatar uu u tegay, xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu kala sheekaysta. Aan fiiriyo wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga warbixinta ay qoraysa. Waxa uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan ayaa la filayaa, baa layidhi, in uu maalinta Salaasada ah oo berri ah uu booqasho ku tegaya dalka Qatar, halkaasi uu kulan kula yeelan doono wadahadallo ah oo ku saabsan, baa layidhi, Dagaalka Iiraan iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Khaliijka, amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus iyo deegaano kale. Sida lagu sheegay eela diblomaasiyadeed Turkiga oo Turki ah, Fidan ayaa kulamada Dooxa ku adkeyn doona taageerada Ankara ay u hayso xulufadeeda Qatar, gaar ahaan kadib weeraradii Iiraan ay ku qaaday gobolka. Haddii hadda la weerarana, weli waa idi taageeraynaa, buu leeyahay wasiirkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in la filayo in carabka uu ku adkeeyo muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan. Marka warka diblomaasiyadda laga yimaado, dowladda Qatar waxay doonaysaa, maadaama waddankan Turkiga iyagu ay aada isugu dhawaayeen Tamiim bin Xamed Al Thani iyo Rajab Tayib Erdogan, oo si uun Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar ay kaga aragti ahaayeen. Dunida saddex bay u kala fadhisaa marka aad fiiriso. Jordan iyada iyo Baxrain waa dameeri dhaan ran raacday, waxay Soomaalida oran jireen kuwaasi. Laakiin Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka siman yihiin dhaqdhaqaaqa xarakaadkay necab yihiin islaamiga ah, halka Qatarna ay martigeliso, Turkigana Erdogan lagu tilmaamay inuu Ikhwaanka ku dhow yahay oo waayadii ugu dambeysay aada isugu fiicnaayeen. Bakistan iyada waa budo gooni u tuman. Marka sidaas baa loolanka xitaa Sunniga dhexdiisa uu u taagan yahay. Aan ku keeno marka xaaladda hadda taagan. Haddii marka dowladda Iiraan ay dib u soo celiso weerarada, waxaa la raadinayaa waddo Qatar looga badbaadiya xiisadan taagan. Waxaa la yidhi habeenkiina habar habar, maalintiina oday oday. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee diblomaasiyadda halkaasi taagan tahay. Waxaase oo dhan agtaradii jilay ee ay u shaqaynayeen ayaa hadda kulmaya. Waa kuwee kaasi ama kuwaasi kulmaya? Waa madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheekadan ciyaaryahanka weynka ah ee gadaal fadhiya, tababaraha sare, halka Iiraanna tababaraha gadaal u fadhiya uu yahay Shiinaha. Arbacaday kulmayaan. War baa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha. Waxay leedahay dowladda Shiinaha ayaa sheegtay, baa layidhi, inay diyaar u tahay in ay xalliso khilaafaadka kala dhexeeya Maraykanka inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tagayo Shiinaha toddobaadkan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa sheegay in xiriirka labada quwadood ee dunida ugu waaweyn ay u baahan yahay, baa layidhi, diblomaasiyad heer sare ah oo lagu dejiyo xiisadda caalamka ka taagan. Waad dareemaysaa, soo maaha? Waa labada agtare ciyaartan dhisaya. Waxay leeyihiin laba quwadooda adduunka u waaweyn hadda waa Shiinaha iyo Maraykanka. Xaaladda dunida ay ku jirta iyo gabadhaceeda markii la fiiriyo, si aan xitaa ayaga loogu soo laaban in diblomaasiyad lagu xaliyo u badi. Haddii labadan dhinac ay soo heshiiyaan dagaalka Iiraan, isna Iiraan waxay leedahay heshiisaan rabnaa. Haddii laakiin Shiinaha ay weli far u laaban tahay, Iiraan war kale soo tuuraysaa, hubkeedaa la siinayaa, Ruushka dhinacan ka soo istaagaya, waa lagu shidaya odaga Maraykanka ah. Hadda marka nimanka warkaasay keeneen, Trump waxaa la yidhi waxaa lagu wadaa inuu booqdo Shiinaha 13-ka ilaa iyo 15-ka May, kadibna casuumaad rasmiga uu ka helay madaxweyne Xi Jinping. Booqashaduna waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-dii uu dalkaasi gaaray. Wararka ka imaanaya dhinaca Shiinaha waxay tilmaamayaan in dagaalka laga heshiin doono Iiraan, arrinta Taiwan, tartanka teknolojiyadda, gaar ahaan sirdoonka macmalka ama AI-ga waxa loo yaqaano, hubka nuclearka iyo heshiiska ganacsiga adduunka. Trump oo hadda xaaladdu ay ku adkaatay waxa uu leeyahay Shiinaha sheekada naga dhammeey. Maxay idinla tahay ragga loo shiraya, ragga u shiraya